Qiradaa iyada qiraa'atu Abi Camrin Albasri Soomaalidu khaas lama ahayn, ee waxay ahayd taqriiban sida hadda la ogaaday fi taariikhi alqur'aan taqriiban in 1000 sano ku dhow alcaalam asharqi. Islaamku laba labuu u qaybsamaa: alcaalam almaqribi oo buldaantan maqaaribada ama idinku qaarkiin aad Marokaan tiraahaan. Almaqaariba marka la yidhaha waxaa soo gelaya duwalkan dhan, Maqrib iyo Tunis iyo Jazaa'ir iyo dhulalkaasoo dhan baa soo gelay. Waxay iyagu weligood ay qur'aanka ku baran jireen oo ay ku xifdiyi jireen oo ilaa yowmina haada ay haystaan intooda badan qiraa'atu Naafic, labadiisa raawi Qaaluun iyo Warsh. Inta kale caalamu sharqi marka la yidhaah, ka bilow Masar, Ashaam walciraaq, Alxijaaz, Yemen wamaa tafaraca minha, ila Soomaali xagga un bay ka farcamaysaaye, waxaa la akhriyi jiray qiraa'atu Abi Camrin 1000 sano in ku dhow. Wax kale lama aqoon dadka caamat annaas. Mutakhasisiin weligeed waa jiri jiray qiraa'aadkao dhan barta, lakiin qur'aanka qirada la barto taasay ahayd. Inay arrintaas saas tahay waxaa daliil u ah waxyaalo badan. Anigu maalan shakhsiyan hadda musxaf baan hayaa aan ka soo ka dhaxlay alwaalid raxmatullah caleyh oo gacanta lagu qoray. Musxafka waxaa la qoray 1170 lilhijra. Imisaa ka sukaysay markaa? Taqriiban 250 miya, 250 sano meelahaasaa ka sokaysay. Musxafkaas ninka qoray muqadimada wuxuu ku sheegayaa, waxaad ka dareemaysaa inuu horta Masri ahaa, Masar baa musxafka lagu qoray. Wuxuu leeyahay qirada uu musxafkani ku qoran yahay waa qiraa'atu Abi Camrin, lianna ahla Misra laa yaqra'uuna siwaaha walaa yacrifuuna gayraha. Masriyiintu ma yaqaanaan iyada moogaya, qiro kale ma yaqaanaan. Waa 250 sano ka hor. Marka waa sheeko dheer. Goormay riwaayat Xafsa can Caasim oo hadda mashhuur noqotay goormay bilaabatay? Waxaa la leeyahay markay bilaabatay tibaacatu lmasaaxif, markii la bilaabay in la madbaceeyo ayaa waxaa la fiiriyey tee ugu sahlan, riwaayadee ugu sahlanoo aaladu ay qaban kartaa, aaladan berigaa jirtay oo bidaa'iga ahayd. Waxaa la arkay qiraa'atu waddanka sharqi aad looga yaqiinay ama laga akhrisan jiray inay imaalo fara badan leedahay. Imaalo markaan leenahay alkafiriin waldeer walneer walabseer walximeer, kuwaasaa loo jeeda. Inay tashiilaad fara badan leedahay oo hamasaad badan la tashiilinayo. Arrimahaasoo dhan dhigaalkoodu waxoogay baa dhib baa ku jira, leanna dadkii hore waxay adeegsan jireen qalinkooda oo gacantooda, alwaan bay adeegsan jireen. Marka maadaama ay timid arrintan, waxaa la yidhi riwaayada noogu sahlan waa riwaayat Xafsa, lianna hal imaalo keliya leedahay, bismi illahi majriha, hal hamzo tashiilna way leedahay, acjamiyu wa carabi, inta kale sideeday u qoran tahay iyada aan qorno. Horta taasay ka socotaa ninkii doonaya inuu taariikhda ogaado. Aan u soo leexana Soomaalida, way ku raageen oo waxaan soo gaarin masaaxifta iyo yani iyo alkhilaafa alcuthmaaniya ayaan aad u soo gaarin. Marka qiraa'atu Abi Camrin baa ku raagtay. Horta taariikhda in la ogaado dugsiyada iyo mucallimiinta iyo sida qur-aanka loo baran jiray waa arrin u baahan baaritaan weyn, waana arrin laga gaabiyey, sida Soomaalida taariikhdeeda oo dhan looga gaabiyey oo culummada Soomaalida looga gaabiyey aan waxba laga warhayn. Kam min fataaxila a'ima aclaam oo cid ka warhaysan aysan jirin. Waxaan waalidka ka maqlay raxmatullah calayhi sheekhoodii fiqhiga waxaa la odhan jiray Muxyidiin. Nin baa Yeman ka yimid buu yidhi beri oo culummada waaweyn ee Yeman ah. Wuxuu yidhi: lowla alcujmatu lakana Muxyidiin afqaha min Ibni Xajar. Ibni Xajar waxaa loo jeedaa faqiiha ka gaaray, walaakin awey wax daraasay ma jira. Sidaas awgeed ayay u baahan tahay arrintan diraase fara badan. Iijaabiyaadka marka madaaristu ay lahaayeen, salbiyaad fara badan baa jiray dugsiyada oo markii dambe dadku ay ogaadeen inay keentay nufra marka la magaaloobay oo magaalo la galay, oo ardaygii iskuulka markuu gelayo dhar qurux badan loo xidhayo oo kursi lagu fadhiisinayo oo buug iyo qalin loo dhiibayo. Qur'aanka markuu teganayana macawis jeexjeexan iyo shaati jeexjeexan iyo anqaas iyo yacni mashaakil fara badan, iyo dugsiga markuu tago oo boorka iyo ciidda dhex fadhiisto, umuur fara badan oo salbiyaad badan baa markii dambe soo daahiray markii la tamadunay oo la magaaloobay. Soo ma garan? Marka salbiyaad badan baa jiray iyo jafaa iyaga oo indithaar uu ku dhacay. Yani sheikhu alwaalid raxmatullah caleyh waxaan ka maqlay mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, in.
Macallimiinta Qur'aanka dugsiga, waxaan dugsiga la yidhaah, inaan loo dhiibi jirin macallinka ilaa bacda uu itqaaniyo laba kitaab uu xifdiyo bacda alqur'aan. Kitaabka koobaad waa Ashaatibiya, kan labaadna waa Laamiyat Alafcaal libni Malik. Labada kitaab marka laga dhegaysto bacda alqur'aan ayaa dugsi loo dhiibi jiray. Aniga taas sheekhan ka maqlay, raxmatullah caleyh, laysa mara walaa maratain. Marka Shaatibiga looma jeedo Shaatibigan qiraa'aadka, waxaa loo jeedaa Shaatibiyat alra'iya fi rasmi alqur'aan, leanna taasaa khusaysa, leanna musxaf lagama akhrisan jirin. Ardaygu waa inuu Qur'aanka qoraa. Markuu Qur'aanka qorayo ee looxa uu ku qorayo, ardaygu qori maayo calaa xasabi alimlaa, sida imluhu uu sheegaayo, yeeriska xaraf xaraf lagu daro sida loo yeerina loo qori maayo. Waxaa loo qorayaa calaa maa kaana calayhi rasmu lmasaaxif, masaaxiftii Sayidina Cuthmaan radia Allahu canhu zamankiisii la qoray siday ahaayeen baa loo qoraya. Maalan bismi illaahi ba ka soo qaad, bismi illahi soo keli maa. Haddii imlaha loo qori la yidhaha, see loo qori lahaa? Ba'da alif baa lagu taagi lahaa, ba'da alif baa lagu taagaya, kabacdina siinka waa ka go'an yahay. Saasaa qawaacidulimlaa'i sheegaya. Laakiin bismi illahi say u qoran tahay? Ba'da siinka waa ku reeban tahay. Arraxmaanina say u qoran tahay? Miimka alif ma ku taagan yahay? Qaacidatulimlaa in lagu taagay ahayd, lagu taagi maayo, waa la goynaya. In aliftaa laga goyaa kuu sheegay Shaatibiyadaa kuu sheegtay fi qasiida raa'iya. Macallinku marka waa inuu korka ka yaqaanaa si ardaygan qoraya uu u garto maliki yowmi ddiin alif looguma qorin, asiraat see loo qorayaa, yani wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Abu Camr daa buu akrinaya, daa bidaniin, daada ma la qoraya? Mayuu leeyahay macallinka, qorin, daad qor, lianna Shaatibiy wuxuu yidhi wadaadu fi bidaniinin tajmacu albashara. A'immadoo dhan way isku waafaqeen masaaxiftan daad baa loo qoray, walaysa daa looma qorin. Samaawaat imise gol baa imise samaawaat laba alif bay leedahay, miimna alifna miimkay ka dambaysaa, alifna wowgay ka dambaysaa, soo ma? Labada alifba waa go'an tahay fi lqur'aani kulli ilaa mawdic keliya oo suurat Fusilat, faqadaahunna sabca samaawaatin, alifka dambaa la sugay. Subxaan, subxaan Qur'aanka meeshay timaado xa'da iyo nuunku way isku xidhiirsan yihiin, alifta waa la gooy ilaa meel keliya, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula. Wowga alifkaa dambe la dhihi jiray ma maqli jirteen? Alifkaa dambe alifta la yidhaha ee wowga ka dambaysa weligeen ma maqli jirteen? Meel kastay gashaa, alif kastoo mutadarifay gashaa oo kelimad dhacda, ilaa sabca kalimaat. Sabca kalimaadda xagee ku jirtaa? Shaatibigaa u sheegay. Marka culummadii hore, mashaaikhdii hore, dugsiga Qur'aanka looma dhiibi ilaa bacda alitqaan lihadihi alkitaab. Iijaabiyaadka waxaa ka mid ahaa marka ardaygu ma baran jirin xifd alqur'aan keliya, rasm alqur'aanna waa baran jiray, rasm alqur'aanna waa baran jiray. Waxaa kaloo meeshan jiray oo daliil u ah in ay ku lahaayeen aathaar ku lahaayeen qiraa'aadkay baran jireen, oo ardaygu markuu Qur'aanka uu dhammeeyo biriwaayati Abi Camrin, qiraa'aadka kalena waa baran jiray. Yani mithaal ahaan masjidkeenni Xamar inagoo joogna, mise waqtiga hare sheekh intaad waraqda ii qori lahayd iga sii gaarsiiyo. Hilmaamtay. Nimankan ka yimaada dhinacan Baydhabo, Raxaweynta la yidhaah, masaajidka aad u iman jiray, raxmatullah caleyh. Marka aad buu u jeclaa dadka xufaadda ah, xaafid alqur'aanka aad buu u jeclaan jiray, lianna muhimmadiisu waxay dadka inay tajwiidka baraan. Marka ninkan khadwa tallaabo weyn buu qaaday, in yar baa u dhiman, intaasuu ku dadaali jiray. Marka had iyo goor wuxuu ku dadaali jiray nimankaa inuu soo qabsado. Nin duqaan garanaya, marka maalin salaadda casarkii bay ahayd, wuxuu arkay, wuu istaagay, weliba dadkuu baryey, dadkuu iska baryey. Sheekhu waa u yeeray, kaale soo fariisa. Halkuu fariistay, wardigii uu sheekhu akhrinayay buu yidhi ilaa akhri. Waa la aqriyey, xaafid alqur'aan tamaaman, sidaasun buu u aqriyey, tajwiid male, laakiin waa iska waday, waa aqrinaya. Hadda markuu dhameeyuu yidhi, bal ii ka soo gaadhay macallimiintii hor, macallimiinteenni waxaan ka soo gaadhuu yidhi Shayaadiib, kitaab la yidhaha Shayaadiib, waa Shaatibi hadda, taxriifu Shaatib. Macallinkeenna wuxuu odhan jiray buu yidhi, wa fiiha wa taxta alfatxi qul fathathabatuu min athaabti walgayru lbayaana tabadala. Waa beyt ku yaala Suurat Nnisaa min kitaabi Shaatibiya ku yaala, soo ma garan? Waa weydiiyey sheekhu, waa weydiiyey, macnihiisa ma taqaan? Ma aqaano yidhi, macallinkeena akhrin jir, macallinkeena akhrin jir, laakiin garan maayo. Beytku wuxuu tilmaamayaa Nisaa iyo Suurat Alxujuraat, lafdiga fatabayanuu laba meelood waa fi suurati Nisa, Ya ayuha aladiina aamanuu ida darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. Labadaa meelood iyo suurat alxujuraat fatabayanuu an tusiibuu. Xamsi iyo Kisaa'i waxay akhriyeen fatathabbatuu. Maxay akhriyeen? Fatathabbatuu. Marka Imaamu Shaatibi halkan uu sheegaya wa fiiha fi suurati alnisa wa taxta alfatxi wa suurati alxujuraat qul fatathabbatuu dheh min athabti waalghayru a'immada kale min albayaani tabadala. Yaa u sheegay duqan? Xagee buu ka keenay? Sheekhiisuu ka soo gaaray, macallinkiisa, macallinkiisana indiraas baa ku dhacay. Sheekhu wuxuu odhan jiray dadkani qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo qur'aanka xifdigiisa qimay ahaayeen fi Somaal, walaakin indiraas baa ku dhacay, culumtii baa indiraastay. In dugsiyada lagu baran jiray wasli oo aan waqfi lagu baran jirin, ma la socotaan? Bismi illaahi araxmaani araxiim miyaa la bari jiray mise bismi illahi araxmaani araxiimi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ma la baran jiray? Ma la baran jiray? Xikmad weyn baa ku jirta. Haddaan ogaanay berigii hore oo tajwiidka la bari jiray oo maaragtay aan ku yar rafaadi jirnay oo dadka qaarka xataa marba mid aan garanayaa sheekha u yimid oo yidhi, sheekh, waxaan aad akhrinayso iga tus musxafka. Bismi illahi araxmaani araxiimi ma kor hoos dhabaya mise maya? Horta ma hawa hoos dhabaya. Raxiim intaad ka keentay, reebninka intaad ka keentay, reebninka xaggee ka keentay? Hadda asaga ma fahansiin kartaa alcarabu laa taqifu calaa xaraka walaa tabda'u bisukuun, waa qaacida caama, weligeed sukuunna laguma bilowdo, xarakana laguma joogsado abadan. Sheekhu meel dhow buu uga yimid oo wuxuu yidhi bal suurad kale, suuratu Iqra bay ahayd baan u malaynaya, maya waxay ahayd suuratu an ra'aahu iqra, ha an ra'aahu istaghnaa, meeshaan ii aqri. An ra'aahu istaghnaa buu yidhi. Aawey nuunkan maxaa u akhri weyse? Nuun soo kuma qornaha, maxaa u akhri weyse? Macallinkeenaan ka soo gaaray. Ulaa'ika see u akhrinaysaa? Ulaa'ika, ulaa'ika maxaa u dhihi weyde? Macallinkaan ka soo gaaray. Dee macallinka wixii aad ka soo gaadhay wax saxana waa yihiin, wax aan jirinna waa jiraan. Macnaha waxaan u jeedaa xikmadda in ardayga waslan lagu baro qur'aanka haddaan ogaanay. Hadda maxaa soo baxay mataqaan? Buldaantan oo dhan hadda caalamkan, caalam alcasri, carab oo dhan meel kastay joogaan, ardaygii qur'aanka waa la xifdisiinaya, waqfi baa lagu xifdisiinaya, wasli ma yaqaan. Haddaad weydiiso kelimadda aakhirka caalam uu ku joogsanayo, uu reebayo, xarakadeedu maxay tahay? Niman waaweyn oo a'imo ah baanu annagoo subax ku jirna maalin dhoweyd ayaa waxaan idhi, waxaan akrinayay suuratu Faatir, waqaraabiibu suuda, saasaa lagu joogsaday mogtahay, waa waqf. Waxaan idhi sheega xarakadeeda, suud maxay tahay? Waa a'imo waaweyn, waa garan waay, a'ima masaajid xufaad ah, xifdigooda mutqan ah, qiraa'aadka yaqaan. Waqaraabiibu suud waa la garan waayey. Qaar baa suudin iska yidhi. Ma taqaanin idinka? Ma taqaanin? Yaa ii sheegi kara hadda? Suudan miya? Maya, waa khalad. Yaa ii sheegi kara? Ha, nin dugsi soo maray un baa garanaya, nin kale ma garanayo, iyo nin u adeegsaday naxwada maahine, mashaayikhda naxwada yaqaan. Waqaraabiibu suudun waaye, suudun bidamatayn, damatayn laysa dama waaxida, laba damo waaye. In hadda waxaan marka xamlo waxaan wadnaa, war ardaygan aad wasliga ku xifdisiinaysaan, waqfiga ku xifdisiinaysaan, wasligaa ka muhiimsan. Safxadan uu ka baxayo suuratu Iqtarab buu ka baxaya, iqtarabat isaacatu wain yaraw aayatan yucriduu wayaquluu sixrun mustamir wakadabuu wattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqir. Mustaqir maxaa tahay? Ma hoos dhaban tahay, ma kor dhaban tahay? Ma yaqaan. Ma tahay mise maaha? Waa khalad. Iijaabiyaadka dugsiyadii ay lahaayeen waqafku wasligu ku bari jiray. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru wain yarow aayatan yucriduu wayaquluu sixrun mustamirun wakadabuu wattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqirun walaqad jaa'ahum min alanbaa'i ma fiihi musdajarun xikmatun baaligatun fama tughni nnuduru fatawalla canhum yowma yadcu addaaci ila shayin nukurin. Wasligaasaa lagu bari jiray, laakiin cilla ka dhacday iyadana, indiraaskii iyo cilmigii iyo tajwiidkii oo la iloobay awgeed, meeshii lagu bari lahaa arrintan inay wasli tahay, waslan waqfan baa looga dhigay. Hadduu ku joogsado saasuu ku joogsanaya, hadduu waslina saasuu ku waslinaya.